Madaxweyne, marka hore salaan ayaan kaaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda labaad, waxaan doonayaa inaad iga guddoonto warqaddii danjirnimada oo laigu soo magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo, mudane, aad iga guddoontaa warqaddii dib loogu celiyey safiirkii iga horreeyey halkan ka shaqaynayay, mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaan u gudbiyey waraaqadihii aqoonsiga ee danjirnimo oo igu soo magacaabay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan halkan kaga noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiyo Jabuuti. Marka aad iyo aad baan maanta, muxuu ahaa, isheeg laigu soo dhaweeyey madaxtooyada, inkastoo ay imaanayeen ayagona safiiro kale, laakiin waxaan dareemayay in si gaar ah, muhiimad gaar ah madaxtooyada Jabuuti la igu siiyey. Madaxweynahana aan ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahaa, muxuu ahaa, xiriirka labada dal, anoo madaxweynahana gaarsiiyey salaan diran oo aan ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana uu aada u soo dhaweeyey salaantii madaxweynaha.